Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allah mahad iskale oo ina siiyey inaan soo gudbino cashiradii taxanaha, waana key structureska iyo special difficultieska oo gaar aan u qaadan doono, waana muhiim jiddan taasi. Somali Star Online Training, qeybaha IT-ga iyo qeybaha Englishkaba, iyadoo cashiro fara badan aan horey uga soo faa'iidaysanay, step by step baan ula socon doonaa, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo professional buugagtaan baranayno ay ka mid yihiin First Thing First, Practice and Progress, Developing Skills, Fluency English. Somalistarabadiyo.com waa igala soo xiriiri kartaa ama labada lambar oo kor ku qoran, hormuudka iyo ka goliska, waana muhiim jiddan ardayda kala duwani meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Cashiradani horaan usoo wada qaadanay, waxaan dul soo qaadanay cashiradii oo caadiya. Key structureka, special difficultieska, ujeedooyinka laga leeyahay waxay tahay cashirka in la fahmay grammatic pointiga ku jira kara way key structureka cashiradii aan soo qaadanay. Key structureska marka wuxuu ku bilaabanayaa habka uu dhisan yahay ee isugu dhisan tahay luuqadda way. If you open the door, haddii aad furto albaabka, you will get a surprise, waxaa la kulmi doontaa cajaa'ibaad. Study, baro, these sentences, sentencesyadan, by close attention, adoo u fiirsanayo, to the words, ereyada, in italics, farta jiifjiifta ku qoran. Ee oo kale, if he is out, hadduu maqan yahay, I will call tomorrow, biraan soo wici doonaa. Yeah, if it rains, hadduu da-ayo, tomorrow, beri, we shall stay, waan iska joogi doonaa, at home, guriga. You will miss, waad seegi doontaa, the train, trainka, if you don't hurry, haddaanan degdegin. If you see him, haddii aad, if you see him, haddaad aragta asiga, will you will tell him, waad u sheegi doontaa, about it, arrintii. If he is working, haddii uu shaqaynayo, I shall not disturb him, ma rabshi doono, disturb him, ma rabshi doono. If I have time, haddii aan waqti u helo, I shall be writing, waan u qori doonaa, to him, asiga, tomorrow, beri waraaqaan u qori doonaa. He will come tomorrow, beruu imaan doonaa, if he can, hadduu awoodo. If he can help you, haddii aad saacido kale ama hadduu ku saacidi lahaa. If you make, haddaad samayso, mistake, qaladaad, correct it, dib u saxdee, dib u sax weeye. If you don't like the food, haddaad cuntadan jeclayn, don't eat, ha cunin weeye. Don't eat, ha cunin iyada. Please don't disrupt him, fadlan ha rabshin, if he is busy, hadduuba mashquul yahay. Must baan arki doonaa iyadoo barbardhigis aan ku samayn doono. Study, baro, these sentences, sentencesyadan. Instead of saying, waan sidaan dhihi karno, we can sayna, waa saan dhihi karno. Haddii instead of saying lagu yidhaahdo, sidaan u oran karno ereyga, we can say, waan sida aan u bedeli karno oo isla macnihii aan isbedelayn, sida kale oo aan dhihi karno. I must leave now, waa inaan hadda baxaa, waajibaad weeye. Waxaad ku bedelan kartaa I have to leave now, waa inaan hadda tagaa. Must have baa gelisa booskeedii. I must leave now markaad tiraahdid, waxaa ku bedelan kartaa or ama waxaad dhihi kartaa I have got a leave now, waa inaan hadda baxaa. Must you leave now? Waa inaad hadda tagtaa, qof markaad waajib kaga dhigto. Markaasaa waxaad dhihi kartaa he has to leave now, waa inuu hadda baxaa asigii. Marka waad dhihi kartaa taasna. Or waxaa kaloo dhihi kartaa he has got to leave now, waa inuu haddaba baxaa asiga. We must leave early tomorrow, beri goor hor waa inaan tagnaa. Waxaad dhihi kartaa, yeah, do you have to leave now? Do you have, ma waxaad tegaysaa, to leave now, hadda ma doonaysaa hadda inaad tagto kale? He said, wuxuu yidhi, he must leave early, waa inaan goor hore tagaa. We cannot use, ha u isticmaalin, must ereyga yiraahdo, must uma isticmaalayno, in this sentences, sentenceyadan. Okay, she had got to shopping yesterday, shalay waxay aaday inay u baxdo, yaa shalay waxay u baxday inay soo dukaamaysato. We can say, waxaan dhihi karnaa marka, she must be over 40, ama she must be, yeah, she must be, waa inay ahaataay oo kale waa u isticmaali kartaa. Shopping, waa inay soo dukaamaysataa. Marka had meesha ah baa must gelin kartaa. Had meesha la geliyay must baa gelayso.
She must go to shopping yesterday. Shalay way soo dukaamaysatay oo kale. Instead of saying, waxaa dhihi kartaa, I, aniga, personally, shakhsi ahaan, think, waxaan u malaynayaa, he is a fool, inuu nacas yahay. Markaasaa dhihi kartaa, ku bedelan kartaa, he must be a fool, waaba nacas ninkaasi. Maxaa kaloo dhihi kartaa marka? I, aniga, personally, shakhsi ahaan, think he is mad, waxaan moodayaa inuu waalan yahay. Waxaad dhihi kartaa, he must be mad, waa nin waalan. I, aniga, personally, shakhsi ahaan, think, waxaan u malaynayaa, she over 40, inay ka badan tahay 40 da-deeda. She must be over 40, waa inay ahaataa da-doo kale qiyaas ahaan 40 bay jiri kartaa ama way ka badan kartaa. Have baa waxaa la barbar dhigayaa. Have sidee loo isticmaalaa? Have must baan ku isticmaalnay. Waxaa kaloo loo isticmaalaa, siyaabo kale loo isticmaalaa jiri karto oo loo gashan karo jumladda. Study, baro, this use, adoo isticmaalayo have, adoo isticmaalayo iyo had ama has. Have you have lunch yet? Weli ma qadaysay? Have you have lunch yet? Weli ma qadaysay? Instead of saying, waxaad dhihi kartaa marka, we can say, waa sidaan dhihi karno, he has a new house, wuxuu leeyahay guri cusub. He own baad dhihi kartaa. He own, wuxuu leeyahay, a new house, guri cusub. Marka waxaa ku bedelan kartaa, he has a new house, wuxuu leeyahay guri cusub. He possess, wuxuu leeyahay, a lot of money, lacag fara badan. Waxaad dhihi kartaa marka, he has, wuxuu haystaa, a lot of money, lacag fara badan. Or ama waxaa ku bedelan kartaa, he has got a lot of money, wuxuu leeyahay lacag fara badan. He doesn't possess a lot of money, lacag fara badan ma leh. He doesn't possess a lot of money. Marka waxaad dhihi kartaa, he has got a lot of money. Instead of saying, waa sidaan dhihi karno, we can say, I took the bath before dinner, waxaan qaatay qadadeydii ka hor. I had bath, yeah, before dinner, waxaan qaatay way qadadeydii ka hor. Take a cigarette, qaado sigaar. Waxaa dhihi ku bedelan kartaa, have a cigarette, hoos sigaarkani. Have a cigarette. I enjoyed, waxaan ku raaxaystaa, myself, nafteyda, at the party, party-gii aan tagay oo aan soo tamashleeyay. Maxaa ku bedelan kartaa marka? I had good time, waxaan kusoo qaatay waqti fiican, at the party, party-gii aan soo ciyaarayay. I received, waxaan helay, letter, warqad, from him, asigaan ka helay, yesterday, shalay. Maxaa ku bedelan kartaa? I had baa ku bedelan kartaa. Received had baa gashan kartaa. I had a letter, warqad baan helay, from him, asigaan ka helay, yesterday, shalay. Sidaasaan u badbedeli karnaa key structure-ka oo ah grammar point-iga cashiradeena ku jiri karaa, iyadoo cashiro fara badan ayna sugayaan oo special difficulties isugu jiray key structures, iyadoo cashiro taxanaha aan soo wadno kala duwan. Somalistarabadyaho.com ama direct number Hormuud iyo Golisba kaa doontaa naga soo xiriiri doontaa haddii aad doontaan, waana muhiim jiddan taasi, iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum.